Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 5ta bisha lixaad ee Juun. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey wadahadalada intee wax marayaan, madax sare oo ka socota Washington oo maanta ka kala degay Dooxa iyo Qaahira oo ka kala tirsan Masar iyo Qatar. Israa'iil waxay dooneysaa inay shuruud ku xirto heshiis ay la gasho dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas. Shuruuddaasi waa maxay? Xamaas ma aqbali doonaan iyagana? Akhbaaraadka ku gadaaman arrimaha wadahadalka ayaan saaxiibayaal warbixino idinkaga haya. Intaasi waxaa dheer afar aragti oo laga leeyahay marinka Rafax oo iminka miiska saaran, danina ay ugu jirto Masaarida, sidoo kaleetana ka hor imaanaya qorshaha Israa'iil ee uga degsan kontaroolka ama si guudba marinka Rafax. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan in Israa'iil laga dalbaday inaysan ballaarinin dagaalka Xisbullah iyo Lubnaan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Igu soo biir asxaabtana ka mid noqo, subscribe isar haddii aad uga cusub tahay, horey haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Aad baad u mahadsantihiin. Arrimaha wadahadallada ayaan doonayaa inaan ku bilaabo iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Warbaahinta Israa'iil maanta oo Arbaca ah waxay tabinayaan in golaha wasiirada ee dagaalka qaabilsan inay si duuduub ah isugu raaceen go'aan ah inay shuruud ku xiraan inay aqbalaan wadahadal iyo heshiis ay la galaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Haddaba shuruuddan maxay tahay? Shuruuddan waxaa weeye in Maraykanka ay damaanad qaado haddii Xamaas ay heshiis qaadan weydo in Israa'iil ay dib ugu laaban doonto ama ay ugu laaban karto dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Marka golaha wasiirada waxaa leeyahay tani ayay shuruud ka dhiganayaan ka hor inta aysan bilaabin wadahadal ay la galaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Go'aankan waxa uu kusoo aadayaa ka gadaal markii sidii Israa'iil ay sheegtay, inkastoo shirqool arrintan ay tahay, ay ka baqday in Xamaas ay ballaariso, micnaha muddo dheer ay sii wado wadahadalka, taasi oo Israa'iilna aysan doonayn. Waa midda labaade in Xamaas iyada oo marmarsiyo ka dhiganayso wadahadal inay ka hortagto dagaal ay Israa'iil sii wado. Marka arrinta waxaa weye isweydiinta mudan, Israa'iil wixii looga shakisanaa ayay maanta Xamaas dhankeeda usoo rogaysaa. Sababta waxa weeye Israa'iil waxaa looga shakisan yahay in wejiga koowaad ee heshiiska marka uu dhammaado in dagaalka ay halkeedii ka miisi doonto. Arrintaas ayay hadda ku eedeynayaan marka dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ka daga muxuu ahaye lagu xasuuqayo marinka Gaza. Marka garantii ama damaanadaas ayay hadda doonaysaa, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay leedahay haddii arrinkaas Israa'iil ay shuruud ka dhigato, waxaa macquul ah in wadahadalkan la doonayo hadda in la bilaabo inay fashilmaan. Sababtu waxa weeye Israa'iil micnaheedu hadda hadalkan iyo go'aankan markii dhinaca kale laga eego waxa weeye Maraykan ha ballan qaado Xamaas haddii wax yar oo ka mid ah qodobada hadda miis ka saaran ay kasoo horjeesato, dagaalkan dib ugu laabanayna. Maraykankana hore ayuuba u sheegay Joe Biden maalmihii uu hindisahan ku dhawaaqayey, waa kii yidhi Xamaas waa inay aqbalaan hindisahan, haddii ay aqbali waayaanna Israa'iil dagaalkay sii wadaysaa. Marka waxaad moodaa shirqool Talaabiib iyo Washington ay isla ogyihiin inay tahay, inay isla ogyihiinna horey ayaan uga hadalnayoo hindisahan Maraykanka wuxuu yidhi waa mid Israa'iil ka timid, Israa'iilna way diido, waxay tiri Joe Biden ayaa soo diyaariyey. Marka waxa weeye shirqoollo kale ayaa hoos ka socdaa. Hase ahaatee waan eegi doonaa sida Xamaas iyadana ay uga jawaabto golaha wasiirada go'aankan hadda ay qaateen marka ay banaanka soo dhigaan iyo sida arrinkan uu u bedeli doono wejiga wadahadalka. Inta aan arrimaha wadahadalka ka bixin marka, waxaa soo baxaya wararka sheegaya sidii xalayba wararkeenii aan idinkula wadaagay, madaxa CIA da Maraykanka ninka la yiraahdo Burns ama William Burns maanta oo Arbaco ah ayaa wuxuu ka degay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halka Brett McGurk ninka la yiraahdo oo ah la taliyaha Joe Biden ee dhanka Bariga Dhexe isna uu ka degay magaalada Qaahira ee dalka Masar.
Warbaahintu waxay leedahay arrintan waxaa looga gol leeyahay in cadaadis ay saaraan dhinacyada Gaza iyo Israel si heshiiska madambeysa ay u gaaraan, waana qorsho maadaama wadahadalkan ay ka dhici doonaan ama Dooxa ama Qatar, arahdee Dooxa ama Qaahiro oo Masar iyo Qatar ku kala yaala. Waa hagaag, akhbaaraadka wadahadalada kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebbaweyne haddii uu raalli ka noqdo. Markana waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qodobkan. Waxaa jirtaa, sida wararka hadda la helayo, afar aragti oo miiska lasoo saaray oo mid walba ay dani ugu jirto Israa'iil, Masaaridana aanay dani ugu jirin. Qaybta hore waxaan filayaa inaan dhahay Masaarida ayay dani ugu jirtaa. Marka waxaan hadda si rasmi ah u xaqiijinayaa inay Masaarida dani ugu jirin oo Israa'iil ay dani ugu jirto. Haddaba waa maxay? Rafax sidaan ognahay dagaal ayaa ka socdaa, iyada oo Netanyahu uu go-aan ku gaaray in uu weeraro si rasmi ah magaalada Rafax, inkastoo ilaa iyo hadda wax guul ah aanay kasoo hoyin. Ilaa iyo haddana ujeedo gaar ah ayuu Netanyahu lasoo sheegaya inuu ka lahaa arrinka Rafax oo ka fog in lala dagaalamayo dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas ee ku sugan dhulka Falastiiniyiinta. Haddii aad xasuusataan, waxaan horey idinkula wadaagay macluumaadka ku saabsan in waxa ka soconayo magaalada Rafax ay ka wen yihiin dagaal ka dhan ah ciidanka Xamaas oo la tuhmayo inay Rafax ay u tahay oksijiinka keliya ay ka neefsadaan. Haddaba maxaa soo baxay hadda? Masaarida waxaa lagu bilaabay in lala gorgortamo. Afarta aragti ee miiska saaran ee telefishinka Aljaziira uu baahiyey, warbaahinta kale ee Israa'iil ay aada u falanqeynayso, mid walbaahi haddii go-aankeeda la qaato waxay dani ugu jirtaa Israa'iil oo Masaarida iyo Falastiiniyiinta wax dani ah uguma jirto. Kow, waxaa la doonayaa oo qorshaha ugu horeeya ee miiska saaran waxa weeye in shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka lagu wareejiyo amniga guud ahaan ee maamulka marinka Gaza, balse Maraykanka ilaa iyo iminka war kama soo saarin arrinkaas. Sheekada ku saabsan in shirkad amni oo Maraykanka laga leeyahay in lagu wareejinayo magaalada Rafaxna horey ayaan idinkula wadaagay kadib markii macluumaadkaas aan helnay. Arrinta labaad ee miiska saaran ee hadda lagu gorgortamayo waxa weeye in ciidamo saddex geesood ah loo diro ama ay maamulaan marinka Rafax iyo amnigiisa. Waa ciidan ka socda dalka Maraykanka, kuwa ka socda Israa'iil iyo kuwa Masaare ah. Taasina waxay dani ugu jirtaa mar walba Israa'iiliyiinta, sababtoo ah aragtida koowaad, haddii shirkad Maraykan ah lagu wareejiyo maamulka magaalada Rafax, Israa'iil kama marnaan doonto. Aragtida labaadna sidaas oo kale Israa'iiliyiintu waa ay ku jiraan. Laakiin ilaa iyo iminka Masar wax war ah aragtidaas kama soo saarin, laakiin waa qorshaha miiska saaran ee la doonayo in Masaarida la yiraahdo afar daran mid dooro. Markii hore laba daran ayay sheekadu ahayd, laakiin hadda way ka badan tahay. Aragtida saddexaad ee miiska saaran waxa weeye in ciidamo ka socda Midowga Yurub loo diro marinka Rafax, iyaguna ilaa iyo iminka laguma heshiinin ciidankaas oo la sheegay inay maamuli doonaan marinka Rafax. Waxa ugu weyn ee Israa'iil ay u socoto waxa weeye in ay amniga magaalada Rafax ama marinka Philadelphia loo yaqaano iyaga gacanta ay ku dhigaan, maadaama ay burburiyeen horey heshiiskii Philadelphia ama la oran jiray Camp David iyo Israa'iiliyiinta iyo Masaarida ay horey u gaareen, maadaama markii militariga Israa'iil ay qabsadeen Philadelphia, Masar ilaa iyo waqti xaadirkan aanay si rasmi ah oga harin. Haddii ciidamo Midowga Yurub ka socda marka la geeyo marinka Rafaxna, Israa'iil kama marnaan doonto, oo iyada ayaa xitaa haddii oo aysan si rasmi ah militarigeeda qayb uga noqonin, galaangal ayay ku lahaan doontaa, waayo dhulkaas waa dhul ay isha ku hayaan. Soo jeedinta afaraad marka waxa weeye in ciidamo ka socda Masar iyo Israa'iil ay xaqiijiyaan amniga magaalada Rafax, yacni marinka Rafax iyo Philadelphia iyo aagiisa, ciidamo isku dhaf ah oo labada dhinac ka socda in amnigiisa ay xaqiijiyaan. Waana qorsho mar horeba lagu heshiinin in aagga Philadelphia keliya ay ku sugnaadaan agagaarkiisa. Ciidanka Masar ayaa horey lagu heshiiyey, ciidanka Israa'iilna halkaasi aysan usoo dhowaanin. Hadda iyaga oo dagaalka Rafax ka faa'iideysanaya marka waxay doonayaan militariga Israel ama gaar ahaanba maamulka Yuhuudda inay gacanta ku dhigaan Philadelphia oo heshiisyadii hore meesha laga saaro. Afartaas qodob ayaa miiska saaran.
Mid kastaahina waxay dani ugu jirtaa Israa'iil, sababtoo ah marnaba Israa'iiliyiinta kama maarno. Masaaridana dani uguma jirto, Falastiiniyiintana dani uguma jirto iyo Xamaasba, sababtoo ah Masaaridu halkaasi ganacsigii ay la lahaayeen iyo xiriirkii ayaa daaqada ka baxaya, waa Falastiiniyiinta. Amnigana waa laga faramaroojin doonaa mustaqbalka, iyagana daaqada ayaa laga saari doonaa. Falastiiniyiintana waa meesha keliya oo hadda ay ka neefsadaan, sababtoo ah waa isha keliya ama albaabka keliya oo u furan ganacsi ahaan marka la eego dhankaasi ee marinka Rafax. Sidoo kale arrinta waxay ku noqon doontaa guud ahaan dalalka Carabta feer lagu dhuftay dhabankooda, sababtoo ah waxaa la tusiyey inaanay waxba ka dhihi karaynin magaalada Rafax. Magaalada Rafax Gaza waxa ka soconaya, waxaa la tusiyey xasuuqa dadka loo geysanaya inaanay waxba ka dhihi karin, hubka iyo diyaaradaha kala duwan ee reer galbeedka ay siinayaan Israa'iiliyiinta mid la mid ah inay iyagu samayn karin, wax waliba waa la tusiyey. Tanina waa feer Carabta dhabanka loogu dhufanayo, xaggoodana ku maqan. Goorta ay ka jawaabi doonaana la eegi doono, inkasta oo maanta iyo beri aan la sugaynin Carabta inay go'aan noocaas oo kale ay qaataan. Hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal arrinta Rafax uga gudbayaa. Afartaas qodob isha ku hay, inkasta oo Maraykanka isaga uu doonayo arrimaha Rafax inuu soo hadal qaadin, oo hadda arrinta keliya ee uu soo hadal qaadayo ay tahay oo keliya Gaza, oo xalay xitaa ugu dambeysay aan idinla wadaagay Joe Biden oo yiri: aniga Gaza waxaan doonayaa in ay gacanta ku dhigaan ciidamo ka tirsan kuwa Carabta, inta ay ama muddada ay hayaanna lasoo magacaabo maamul aan Xamaas ahayn oo Gaza laga dhiso. Marka arrinta Gaza oo keliya ayuu xoogga saaraya, laakiin arrinta Rafax waa qorshe hoose oo socda. Waa hagaag. Markana geesta kaleeto, Washington waxay walaac ka muujinaysaa xaaladda sii kordhaysa ee Xisbullah iyo Israel u dhexeeya ama u dhexeysa, iyada oo warbaahinta Cibraaniga ku hadla ee Israa'iilna ay sheegayaan in Maraykanka uu doonayo in Israa'iil aanay sii ballaarinin Xisbullah weerar lagu qaado ama dhulka Lubnaan inta aan heshiis la gaarin. Haddaba warbaahinta waxay iyagoo soo xiganayo afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller ninka la yiraahdo, waxay leeyihiin Maraykanka ma aha markii ugu horreysay oo fariin noocan oo kale uu u diro Israa'iil kadib markii la arkay diyaarin ama isdiyaarin ay wadaan militariga Israa'iil oo ah weerar ay ku qaadaan Xisbullah. Sidii wararkeenii maalmihii lasoo dhaafay aan idinkula wadaagayna, waxaa aad u kordhiyey xaaladda waqooyiga Israa'iil ama dhulka Israa'iil iyo Falastiin ama xadka labada dhinac u dhexeeyo ee ah Xisbullah weerarada ay wado. Xalay oo ugu dambeysana aan idinla wadaagay lix qodob oo Xisbullah ay ka damacsan tahay weerarada ay ka wado Israa'iil. Hagaag, intaas ayaan barnaamijka saaxiibayaal kusoo afmeeraya. Nabadi.